Marka gabadhan aabaheeda u keen kuweeda kasta ka dhacday, aabaheeda wuxuu u keenay ninuu u keenay uu rabay. Akhlaaq ahaan waa okay u dhahay, dhaqaale ahaan waa qoys ladan, diin ahaan waa okay, dhinac walba. Laakiin gabadh waa diiday, ma rabay dhahday, ma rabay tiri ninkan. Bas qaadi oo arrimaha qoyska qaabilsan aa loo keenay oo maxkamadii la keenay. Waxay dhahday, wuxuu dhahay marka gabadhii soo kaxay, wuxuu yiri: "Ani ninkaan kula rabaa," uu yiri. "Hadhow qof aan munaasab ahayn iyo qadh intaa keeni lahayd abo ninkaan inaan kugu daraa rabaa." Ayadana waxay tiri: "Ma rabo." Hal mar ay fiiriso bas. Dadku isku aragti ma aha, dadku hee isku aragti ma aha. Bas qaadigii wuxuu yiri: "Yaa binti, maxaa dhacay? Gabadheeda maxaa dhacay? Ninkan u diiday, maxaa sabab ii cadday?" U dhahay. "Haddii aabbo uu kuu keeno qof akhlaaq ahaan wiilkan waa okay, diin wuu leeyahay, muuqaalkiisma qof fool xun ma aha, waay aa u diiday? Limaada qofkan aa maxay aabbo kuu keena u diiday?" Gabadha ilaa meelay wax ka fiirisay uusan aabbaha ka fiirinin. Waxay tiri: "Sawtuhu ka mithli sawtii," dhahday, "codkiisa codkayga oo kaleenta waay," dhahday. Macnaa nin raga oo weyn oo culus ma ahan tiri, nin raganimadiisa ila yar yahay, sawd naageed camal kulu leeyahay tiri. Marka ma rabay tiri. Marka qof oo shuf gabdhaha marka waa dumarku waa cajiib, subxaan Allah. Waxay dhahday marka: "Sawtuhu ka mithli sawtii," tiri, codkiisa iyo codkayga waa isku mid. Yacni gabadha ninay raadinaysaa rajul, qof mas'uul oo raganimo leh oo nafteeda ay ku aamini karto, walaa quruxdiisa aysan fiirin, walaa dhaqaalihiisa, walaa lacagtiisa aysan fiirin.
Walaa lacagtiisa aysan fiirin.
Waxay tiri: "Qofkan hadhow hadaa guriga aabaha ka baxdo, booskii aabaha qof ku buuxin kara ma yahay?"
Ma yahay.
Ee ka fikirto. Marka qaadigii warkeeda wuu aqbalay.
Wuxuu dhahay gabadha waa diiday.
Bas gabadha hadii ku aaba iska laawiyo, qof kaleento oo gabadhan ay ku qanacsan tahay U raadiyo gabadhan
u raadiya. Amaaba loo dhaafaba iyada iska guursato qofka rabto.
Taana haa Waxaa waaye inay waalidiinta aada uga fakaraan dadka ilmahooda ay siinayaan guurkooda. Hadhow intaa dhibaato aan maanta dhan xalismanaynin iyo haddana mushkilad kula soconaysa cimrigaadoo dhan, ilaa cunugaada markuu fashilmado ama gabadhaada markay fashilanto, xanuunka iyada ku dhaca adina waa kusoo gaaraya, hilibka waa kusoo gaaraya. Waxaa waaye qaraarka khaladka ah ee la qaato waxa ka dhalanaya hadhow. Go-aanka khaldan ee aad qaadato noloshaada dhibka u keenaya iyo dhibka ilmahaada u keenaya. Inaad marka horeba talada intay gacanta miiska kuu saaranta inaad aada u fakarto oo wax kasta aad fiiriso, background check up, qofkan gadaashiisa dambe waxa uu yahay iyo markaa go-aanka qaadanaysa waxa ka dhalan doona inaad hadhow iska fiiriso si hadhow waxay natiijada ay natiijo qurxan u noqoto.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg abka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba abka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Maxaa nin asna wuxuu qoray maca maxay ahayto ilmaha iskool laga soo kaxaynaya, ilmaha marka galabta lasoo daynaya baa maxay ahayto injineera imaaday, ilmaha uu soo kaxay, baabuurku geliyay, shib, waa iska baxay, carruurta lama hadlin. Dhakhtara imaaday, carruurtu baabuurku saartay, waa iska baxay. Nin qudaar gadaay banaanka taagan, baabuur ma wato, wax kale ma wato. Labadii kale dhakhaatiirta, injineerada, ilmahood baabuurka saar, xataa may salaamin. Gal baabuurka waryaa ala yiri, waa la wada xaafadda casirkii loo sii wadaa. Ninkii qudaarta gadaayay, sacaadada iyo farxadda meelay taalan marka in la ogaado. Ninkii qudaarta gadaaya maxay ahayto ilmihii marka moosu gacanta ku haya, caruurtiisuu sugaya marka in lasoo daayo baabuurka, maxaa laga soo daayo fasal, laga soo bixiy iskoolka laga soo daayo, xaafadda u wadaa. Bas ciyaalkii hab uu wada siiyey kulligood, markaasuu wada shumiyey. Kadib haddana wuxuu siiyey mooskii, u kala qaybiyey. Kabacdi ay israaceen caruurtiisii. Ninaa qora marka: shuf kii dhakhtarka ahaa ilmihiisi xataa ma barin, maxaa tii ma dhihin maanta iskoolka sidiin ahaa muusan.
Gaariga gala.
Gaariga gala waryaada aliyir. Kii kale injineerka nafsa shay. Marka kii qudaarta gadaayay oo dukaanleyda miskiinka ahaa, caruurtii salaamay, habuu siiyey, Moos iyo qudaar u qaybiyey, way cuneen, farxaday qaateen.
Moos uu siiyey.
Hal kadib aa la baxa, xaafadii la aaday. Marka waxaa fahmaysaa marka sacaadada dadka ee agtaalo, dad badanoo hanti haystaan ama magac haystaan ama inay ka maqan tahay farxaddii guriga, inay ka maqan tahay oo waxaas waa yeelaya. Marka qofkaas qudaartu ma haysta hanti tiro badan, ma haysta gaari, ma haysta, laakiin haddana farxaduu haystaa.
Farxad u haystaa.
Wuxuu haysta ku qanacsan, caruurtiisana xaqii aabanimo way ka heleen. Taasaa marka in qofka waato marka xadiiskii nabiga, shan ka faa'iidaysatay shan ku imaanin. Marka taa waa inaad cimrigaada ka faa'iidaysato, waqtigaada ka faa'iidaysato, jaanisyada ka faa'iidaysato, qof dhiiranaa aad noqoto, qof dadka kale wajiyo kalaamkoodii hadalkooda aan danaynin, qof markasta ka fikero maxaa ii danaani dadka. Haddaad qof kale caawinayso waa meesheeda, laakiin mar kastaba inaad tahay qof Dantiisa iyo hadafkiisa iyo yoolka u socdo og oo, maxaa lagu dhihi doonaa iyo weligaa wixii doontaa lagu dhaho qof aan ama Nabi Maxamed la caynaya wax kasta laga sheegayo. Marka lama laguma mashquulo.
Bini'aadam Meelna uguma
Meel uga baxsanayso ma rida naasi qaayad dadka inaad raali geli wax la gaari kara ma dantaada bas ku soco, maxaa kan ku ah, kan ku ah, wixii la doona ha lagu dhaho.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantahay Macalin Fartuun. Idinkan asxaabta aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan ay aad inoola socotaan. Wixii talo iyo tusaale ah nambarkan hoose dhankiisa WhatsAppka inoogu dhaafa. Inta ka horeysa ani Fartuun waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barnaamijka qoyskan ayaan ilooyin insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Salaamantiin dhammaantiin.